Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Guddoomiyaha Golaha Guurtida, kusimaha guddoomiyaha Golaha Wakiilada, xubnaha shirguddoonnada iyo xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha Maxkamadda Sare, madaxda xisbiyada qaranka, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka, guddoomiyaha guddiga nabadda, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, duqa caasimadda Hargeysa, hogaamiyeyaasha bulshada qaybaheeda kala duwan, haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaanba muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, guda iyo dibadba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaasha xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, sharaf weyn bay ii tahay inaan aniga u gudanayo waajib dastuuri ah inaan hor imaaddo fadhigan wadajirka ah ee labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland si aan idinka warbixiyo halka ay marayaan howlaha qaranku iyo jihada aynu uga sii dhaqaaqayno. Jamhuuriyadda Somaliland waa shamaca xasiloonida, nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo deris wanaagga ee gobolka Geeska Afrika. Inkasta oo ay caqabado badani ka hor yimaadeen, siyaabo kala duwanna la isugu dayey in la hagardaameeyo, haddana wuxuu Alle ku guuleeyey inay sugto ammaankeeda, inay dhisto dowladnimadeeda iyo inay haladayg iyo qorshe ku maamusho himiladeeda iyo horumarkeeda, taas oo soo jiidatay indhaha dunida, sababna u ah in maanta ay si joogto ah u soo kordhayaan saaxiibbada iyo jaalka aynu dunida ku yeelanayno. Mudane guddoomiye, mar kasta oo aynu qiimaynayno horu socodkeenna iyo guulaha aynu gaadhi karno, waxaa khasab ah inaynu naqaanno halka aynu ka nimi, caqabadaha runta ah ayna hor yaalla iyo halka aynu ku soconno. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee aan garhwadeenka ka ahay waxay shaqada bilowday 12-kii bishii 12aad 2024-kii, iyadoo dalka ka jiraan duruufo adag oo ay ka mid yihiin culaysyo dhaqaale oo soo jiitamay, nabadgelyada gobollada bariga ee dalka oo dib ugu noqotay gacanta ciidamo madaniya, xoolaha oo ah lafdhabarta dhaqaalaheenna oo ay waxyeello badani ka soo gaadhay abaaraha iyo dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Waxaa iyaguna soo noqnoqda dhibaatooyin nabadgelyo oo ka dhasha isku dhacyada beelaha walaalaha ah, kuwaasoo demintooda iyo ka hortaggoodaba ay ku baxaan wakhti iyo dhaqaalo badani. Si kasta ha ahaatee, xukuumaddu waxay ku guulaysatay la tacaalista dhibaatooyinkaas iyadoo kaashanaysa golayaasha qaranka iyo bulshadeeda. Taas ayaana suurto gelisay in caqabado badan laga gudbo maanta. Mudane guddoomiye, guul kasta oo qaranku gaadhay Alle sokadii waxaa sabab u ah amniga iyo deganaanshiyaha oo ku yimi nidaamka dowladnimo aynu abuurnay iyo difaaca nafhurka ah ee ciidamadeenna halyeeyada ah oo mudan bogaadin joogto ah. Sanadka 2025 xukuumaddu waxay qaaday tallaabooyin lagu xoojinayo dhismaha iyo casriyeynta ciidamada kala duwan ee qaranka. Waxaa ciidamada si rasmi ah ugu soo biiray 6000 oo askari oo tababarkoodii dhammaystay, waxaana meel fiican maraya qorshaha diiwaangelinta naafada iyo agoomaha ciidamada. Dubahayn ballaadhan ayaa lagu sameeyey nidaamka maamul ee maaliyadda ciidamada, iyadoo la abuuray habka lacag bixinta telefoonka gacanta oo suurto gelinaya in askarigu uu mushaharkiisa si toosa ugu helo telefonkiisa meel kasta uu joogo. Waa markii ugu horreysay 35 sano ee la aasaasay hay'adda howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada kala duwan ee qaranka. Waxay ka shaqayn doontaa in halyeeyada naftooda u huray qarankooda ay nasiimo iyo xuquuq heli doonaan, insha Allahu tacaala. Tayeynta iyo dhismaha xirfadaha ciidannimo ayaa si gaar ah diiradda loo saaray, iyadoo dubahabayn Iyo casriyeyn lagu sameeyey nidaamka tababarka iyo manhajka dugsiyada tababarka ciidamada, lana kobciyey aqoonta macallimiinta. Sidoo kale ciidamada lagu xoojiyey agab, saanad iyo gaadiid cusub. Waxaa la aasaasay cutubka amniga internetka ciidamada qaranka, iyadoo oo sidoo kale la dhammaystiray dhismaha xarunta kaydka xogta ciidamada. Waxaa lagu guulaystay in ciidanka qaranku uu yeesho dirays sugan oo u gaar ah, iyadoo la hirgeliyey warshad ay darayskooda ku tashaan iyo warshad soo saarta qaybo ka mid ah dhuunigooda joogtada ah. Waxaa la mamnuucay ka ganacsiga labiska iyo agabka kale ee ciidamada. Dhammaan meheradii ka ganacsan jiray waa la xidhay, iyadoo labiskii iyo agabkii ay gacanta ku hayaan dowladdu la wareegtay, lana siinayo magdhow u dhigma. Waxaa la xoojiyey iskaashiga amni iyo difaac ee aynu hore ula lahayn saaxiibbada caalamiga ah, iyadoo oo dalal kale oo cusubna la soo kordhiyey. Waxaa markii ugu horreysay la curiyey istaraatiijiyadda amniga qaranka oo si waafi ah u qeexaysa qorshayaasha difaaca iyo ilaalinta dalka, muwaadiniinta iyo danaha qaranka. Mudane guddoomiye, nabaddu cid kasta waa u dan, colaadduna dadka, dunyada iyo degaankaba waa ku khasaare. Colaadda sokeeye markay tahayna waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Oodiyada ab ka dhow, cid kasta oo Alleh meel ku wada beeray way ku khasban tahay inay nabad iyo wanaag ku wada noolaato. Dulmiga iyo dhiigga muslimka ee xaqdarrada lagu qubayaa waa cadho Alleh. Abaaraha iyo nolosha oo inagu adkaatana way sababaan. Dadka walaalaha ah ee galbeedka shaqaaqadu ku dhex martay waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ay wada qaateen adkeeyaan. Xukuumaddu dadaallo badan ayay gelisay sidii colaaddaasi u joogsan lahayd, iyadoo arrintaas tala qaran kala yeelatay shirguddoonka labada aqal. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hoggaaminaya horumar badan ayay ka sameeyeen nabaddaas, waana sii wadi doonaan ilaa nabad buuxda ay xidhanto. Cidna ka oggolaan mayno inay horiso colaado. Ciddii ay ku caddaatana tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa. Wax kasta oo la kala tabanayo, sida dhaqankeennu yahay, islaamkuna ina farayo, wada hadal baa lagu dhammayn karaa. Qof kasta oo erey, arrin iyo adduun nabaddaa ku darsan karana waxaan ka codsanayaa inuu gacan ka geysto, ergada madaxweyne ku-xigeenka hoggaaminayo sii xoojiyo. Gobollada bari xukuumaddu dadaal badan bay gelisay. Hubkii waaweynaa waxa uu ku soo noqday gacanta xukuumadda oo keliya. Nasiib wanaag, dhinaca Sanaag nabaddu way xidhan tahay. Wixii hadba khilaaf soo noqdana si midaysan ayaynu dhan looga soo wada jeesan doonaa, insha Allah. Dhinaca kale ee Sool, tan iyo markii xukuumaddu talada qabatay, xidhiidho nabadeed oo kala duwan ayay la samaysay walaalaha Laascaanood. Waxaanu ku rajo weynahay in arrintaasi u dhammaato sidii Sanaag u dhammaatay. Sool bari waa dad aanay Somaliland inteeda kale kala maarmi karin. Dhiig iyo dhaqan way wadaagaan. Haddii qaladaad dhaceen iyo haddii dhib la kala tirsanayaba, waa arrin aynu wada jir xal waara uga gaadhi karno. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga madaxda dhaqanka ee Garaad Kulmiye hoggaaminayey oo dhowr jeer Buuhoodle iyo Laascaanood ugu tegey erge nabadeed. Horraantii 2025 waxaannu ergadaas u sheegnay in Jamhuuriyadda Somaliland ay dhisayso guddi nabadeed, diyaarna u tahay nabad iyo isdhaafsiga maxaabiista oo aan shuruud lahayn, iyo in la furo isu socodka ganacsiga iyo dadka. Qodobadaas oo jawaabtooda aanay ilaa hadda naga soo gaadhin Laascaanood. Mudane guddoomiye, Xukuumaddu waxay xoogga saartay xoojinta maamul wanaagga iyo dubhabaynta nidaamka cadaaladda, waxayna maamul daadejin u samaysay adeegyada dowladda. Waxaa la kordhiyey dubhabaynta lagu sameeyey xarumaha garsoorka bulsho ee degmooyinka, kuwaasoo u garnaqa bulshada, door muhiimna ka qaata nabadaynta iyo xallinta khilaafaadka intaanay maxkamadaha gaadhin. Ajendaha xukuumadda ee dubhabaynta iyo hirgelinta maamul wanaagga waxaa udubdhexaad u ah la dagaalanka dhammaan noocyada musuqmaasuqa oo ay ka mid yihiin musuqa maaliyadda iyo hantida qaranka, maamul xumada iyo ku tagrifalka awoodaha iyo sharciga. Waxaa xukuumadda u qorshaysan dejinta nidaam iyo habraacyo waafaqsan shuruucda oo lagu xoojinayo kartida iyo aqoonta shaqo ee hay'adaha qaranka u xil saaran ilaalinta iyo adkaynta maamul wanaagga, cadaaladda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Mudane guddoomiye, noocyada dembiyada sanadkii 2025 dalka ka dhacay waxay muujinayaan inuu weli sarreeyo heerka maandooriyaha, dhaca fudud, kufsiga iyo dilalku, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Dadka ugu badan ee dhibanayaasha ah ama dembiilayaasha ahina waa da'yarta u dhaxaysa 15 jir ilaa 25 jir. Taasi waxay nagu baraarujinaysaa baahida loo qabo in waalidka, macallinka, culimmada, golayaasha qaranka iyo xukuumadduba iska kaashadaan wanaajinta barbaarinta ubadka. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo dadaal badan geliyey ka hortagga iyo la dagaalanka dembiyada. Sanadka 2025 shilalka gaadiidka 18% ayay hoos u dhaceen, dilkuna 7% ayuu ka yaraa kii sanadkii 2024. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dib u dhacyada doorashooyinku waxay khatar ku yihiin dimuqraadiyadda, xasilloonida siyaasadda iyo sumcadda caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo ay dunidu u soo jeesatay jiritaankeennana way ka sii dhaawac badanaysaa. Aragtidayda madaxweyne iyo siyaasadda xukuumaddayduba taas ayay ku salaysan tahay. Waxaan dadaal badan gelinnay in doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku ay wakhtigooda ku qabsoomaan. Waxaase marar badan ina maquuninaya xaaladaha siyaasadeed aynu la noolnahay iyo abaaraha soo noqnoqda. Wadaxaajoodyo badan iyo gorfayn aan arrintaa kala yeeshay daneeyayaasha waxaa ka soo baxay in arrintaa go'aankeeda loo daayo Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo farsamo ahaan sharcigu u jideeyey iyaga. Waxaan dhowaan idiin soo gudbinayaa soo jeedinta Komishinka Doorashooyinka Qaranka si aad uga gudataan waajibkiinna. Waxaan se codsanayaa in muddada farsamo ee komishinku soo jeediyey loo tixgeliyo. Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo weli caga isku taagin ayay dhisatay nidaam dimuqraadi ah. Duruuf kasta oo soo martayna way diiday in tareenka dimuqraadiyaddu mar keliya istaago. Aniguna waxaa iga go'an inaan awooddayda isugu geeyo sidii aynu u hirgelin lahayn tallaabada labaad oo ah xoojinta dimuqraadiyadda iyo ilaalinta doorashooyinku in wakhtigooda ku qabsoomaan. Mudane guddoomiye, cadaaladda iyo maamul wanaaggu waxay ka bilowdaan wanaajinta iyo horumarinta shuruucda iyo ku dhaqanka oo saxa. Shuruucda waxaa ugu sarreeya dastuurka ay ka farcamaan dhammaan xeerarku. Dastuurkeennu wuxuu ka mid yahay guulaha ugu qiimaha badan ee qarankeennu gaadhay, saldhigna u ahaa dhismaha dowladnimada aynu ku faanayno. Si kastaba ha ahaato, dukumenti kasta oo bini aadam sameeyey kama maarmo in lagu sameeyo kaabis iyo wax ka beddel si loo daboolo wixii galdaloolo ku soo baxa, si uu ula jaan qaado hadba waayaha la joogo iyo duruufaha isbedbedelaya. Waxaa loo baahan yahay kala xadaynta awoodaha waaxyaha dowladda iyo qeexidda awoodaha iyo hannaanka ay wada shaqaynayaan hay'adaha dastuuriga si loo helo wax wada lahaanshiyaha Iyo isu dhammaanshiyaha talada qaranka, saamiga matalaadda gobollada ee kuraasta golayaasha la doorto iyo qorshaha horumarineed ee dalka, waxaa muhiim ah in la abuuro nidaam daahfuran oo lagu saleeyo. Sidaa awgeed, waxaa xukuumadda u qorshaysan inta lagu jiro muddo xileedkan koowaad in la sameeyo tiro koob qaran. Sidoo kale, aniga oo fulinaya ballanqaadkii xilligii doorashada madaxtooyada lagu jiray, waxaan magacaabi doonaa guddi farsamo oo daraasad ku samaysa baahida loo qabo kaabista dastuurka iyo habraaca loo mari karo. Mudane guddoomiye, horumarintu waxay ka bilaabantaa xasilinta iyo kobaca dhaqaalaha iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee kala duwan. Waxaa muhiima in la helo dhaqaale ku fadhiya asees adag oo adkaysi u yeelan kara caqabadaha kaga imanaya gudaha iyo debaddaba. Sanadkii 2025 xukuumaddu dadaallo badan ayay gelisay horumarinta dhaqaalaha iyo nidaamka maaliyadda ee dalka, waxaana la hirgeliyey in dakhliga dowladda uu ku wada dhaco khasnad keliya, taas oo fududaynaysa maamulka iyo ilaalinta lacagta iyo hantida qaranka. Inkastoo xiisada ka jireen badda cas, haddana sanadka 2025 dhaqaaluhu kor u kac ayuu sameeyey. Waxaa kordhay dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee dekedda Berbera iyo shixnadaha ganacsi ee soo maray oo 27% ka badnaa kii sanadkii hore. Waxaa waddamada Khaliijka loo dhoofiyey 3,600,000 oo neef oo isugu jira geel, lo' iyo adhi iyo hilib gaadhaya 16 tan. Sidoo kale waxaa kordhay dhoofka kalluunka, noocyada xabkaha iyo macdanaha dhammaantood. Sanadkaas miisaaniyadda qaranku waxay korodhay 20% marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyey, iyadoo dhinaca kalena la xakameeyey kharashaadkii ay xukuumaddu geli jirtay oo la dhimay 9%. Si kastaba ha ahaato, xukuumaddu waxay gashay deymo lagu fuliyey qaramayntii ciidamada madaniga ahaa, la wareegista qalabkii iyo gaadiidkii ciidamada madaniga ahaa, mushaaharo kordhinta ciidamada qaranka iyo howlaha nabadaynta iyo amniga, maadaama kharashaadkaasoo dhammaantood aanay ku jirin miisaaniyaddii 2025. Mudane guddoomiye, xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed xukuumaddu mudnaan gaar ah ayay siinaysaa xoojinta daryeelka caafimaadka iyo ka ganacsiga xoolaha. Sanadkii 2025 waxaa daryeel caafimaad iyo daaweyn loo sameeyey 3 milyan oo neef oo isugu jira noocyada kala duwan ee xoolaha. Waxaa dib loo furay in ka badan 63 xarumood oo lagu daryeelo caafimaadka xoolaha, halka xarunta daryeelka caafimaadka xoolaha oo casri ahna laga hirgeliyey caasimadda Hargeysa. Waxaa sii casriyeyn iyo tayeyn lagu sameeyey xarumaha horumarinta iyo cilmi baadhista xoolaha ee Aroori, Wajaale iyo Gar Adag. Sidoo kalena waxaa lagu guulaystay in la xidhay banka Qool Caday oo waxtar weyn u yeelan doona xoolaheenna. Mudane guddoomiye, beeruhu waa khayraad dihin oo door muhiim ah ka qaata xoojinta dhaqaalaha iyo sugidda amniga cuntada. Waxaa la hirgeliyey mashruuca horumarinta beeraha ee banka Wajaale. 1204 beeraley ah ayaa lagu tababaray la dagaalanka cudurrada iyo cayayaanka ku dhaca beeraha. Waxaa beeralayda la siiyey qalab caawiya kordhinta wax soo saarka sida mashiinada biyo soo saarka, qalabka waraabka ee biyaha tashiila iyo aqalada cagaaran. Waxaa la qoday ama la dayactiray balliyada beeraha lagu waraabiyo ee deegaanada qaarkood, kuwaasoo lagu rakibay qalabka qorraxda korontada ka dhaliya. Beeraley kala duwan ayaa la siiyey dhiirigelin maaliyadeed, halka qaarkoodna lagu wareejiyey cagafyada qodaalka oo ay bulshada isku deegaanka ahi wadaagayaan. Mudane guddoomiye, xukuumaddu waxay dadaal gelisay dhiirigelinta kobcinta ka ganacsiga kalluunka. 200 oo kalluumaysato ah ayaa la siiyey tababaro la xidhiidha kalluumaysiga casriga ah iyo kaydinta kalluunka. 600 oo kalluumaysatada ka mid ah waxaa loo qaybiyey tallaajado ay kalluunka ku kaydsadaan iyo qalab Kalluumaysi oo casri ah. Mudane guddoomiye, 2025-kii xukuumaddu waxay shaqooyin fiican ka qabatay kaabayaasha aasaasiga u ah ee saamaynta tooska ah ku leh nolol maalmeedka muwaadiniinta. Waxaa ka mid ah horumarinta adeegyada biyaha iyo laydhka iyo fududaynta helitaankooda. Mudane guddoomiye, jidadku waxay muhiim u yihiin koboca dhaqaalaha, midnimada bulshada, nabadgelyada, gaadhitaanka adeegyada dadweynaha iyo guud ahaanba dhinacyada horumarka qaranka. Inkasta oo ay jiraan caqabado dhaqaale, haddana xukuumaddu iyadoo og muhiimaddaas weyn ay waddooyinku u leeyihiin, waxay go'aan ku gaadhay inay horumariso waddooyinka. Isla markii ay talada la wareegtay, waxay bilowday waddada Hargeysa Balligubadle iyo Boorame Baki. Duruufaha kala duwan ee aynu ka soo warrannay ayaa dib u dhacyo keenay, laakiin nasiib wanaag marnaba ismay taagin dhismaha waddooyinkaas. Maanta waxaa la dhammeeyey 60% waddooyinkaas, waxaana ku rajo weynahay in sanadka 2026 ay dhammaadaan labadaa waddadood haddii la yidhahdo. Waxaa iyaduna hadda gebagebo ah diyaarinta mashruuca ugu weyn dhinaca waddooyinka ee abid Somaliland laga fuliyo. Waa waddada Lowyacdo Fardaha Boorame oo inaga caawinayo Baanka Horumarinta Afrika. Dhowaan ayaa insha Allahu la dhex dhigayaa waddadaas. Mudane guddoomiye, waxaa sahamin xeel dheer lagu sameeyey khayraadka biyaha ee dalka si loo helo xog sugan oo hagta maamulka iyo horumarinta kaabayaasha biyaha. Waxaa la kobciyey aqoonta iyo xirfadaha shaqo ee halwadeennada biyaha. Waxaa ka mid ah khubaro biyaha ah oo aqoon iyo waayo arag kororsi loogu diray dalka Israa'iil oo aada ugu hormaray maaraynta biyaha. Magaalada Boorama 24% ayaa hoos loo dhigay qiimaha biyaha qasabadaha halkii mitir kiyuub. Sidoo kale waxaa la joojiyey in sicirka biyaha lagu saleeyo lacagta doolarka si aan qiimuhu isu beddelin. Si dadka iyo xoolaha loogu fududeeyo gaadhitaanka biyaha nadiifta ah, 72 ceel biyood ayaa la qoday ama la dayactiray gobollada kala duwan. Waxaa la qoday 16 balli oo qayb ka ah qorshaha qabashada iyo ka faa'iidaysiga biyaha roobka. Waxaa muwaadiniinta lagu dhiirigeliyey maalgashiga biyaha, iyadoo dhowr magaalo laga hirgeliyey nidaamka iskaashiga dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay Triple B. Qorshaha xukuumaddu waa in la helo biyo nadiif ah, helitaankooduna fudud yahay, qiimahoodana la iska bixin karo. Mudane guddoomiye, laydhku lagama maarmaan ayuu u yahay horumarka dhaqaalaha. Wuxuu qayb ka yahay wax soo saarka khayraadka dabiiciga ah, warshadaynta, ganacsiga casriga ah, caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaa farxad weyn inoo ah in sanadkii tegey lagu guulaystay dhimista qiimaha laydhka ee dalka. Magaalada Berbera oo ugu baahi badnayd waxaa la gaadhsiiyey 20 senti, dalka intiisa kalena 29 ayaa la dhimay qiimaha laydhka. Ku talagalka fog ee xukuumaddu waa in qiimaha dalka la wada gaadhsiiyo 20 senti dhammaantii insha Allahu tacaala. Waxaa 24% la kordhiyey korontada qorraxda laga dhaliyo oo uu Bangiga Adduunku inaga caawiyey. Korarhkaasi wuxuu yaraynayaa ku tiirsanaanta korontada laga dhaliyo shidaalka oo qaali ah. Waxaa socda qorshe laydh bilaasha lagu siinayo xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada ee deegaanada magaalooyinka ka fogfog, iyada oo ay gebagabo ku dhowdahay qaybtii ugu horreysay oo ah 46 xarumood oo caafimaad iyo 57 xarumood oo waxbarasho oo lagu rakibayo laydhka qorraxda laga dhaliyo oo awood leh oo bilaasha. Mudane guddoomiye, xukuumaddu waxay qaaday Tallaabooyin lagu kordhinayo kaabayaasha tiknoolajiyadda laguna xoojinayo awoodda ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay ka faa'iidaysigeeda. Waxaa dhammaystirmay qorshaha fidinta xadhigga internetka xawaarihiisu sarreeyo ee fiber optic oo dalka oo dhan la isku xidhayo. Mashruucaas ay xukuumaddu fulinayso waxay naga caawinayaa Bangiga Adduunka. Waxaa gebagebo ku dhow howlgelinta xarunta kaydka xogta, National Data Center, oo asaas u noqonaysa amniga xogta qaranka iyo hirgelinta nidaamka maamul elektarooniga ah ee xukuumadda, kaasoo muwaadiniinta u fududayn doona helitaanka adeegyada dowladda. Si loo cariyo curinta dhallinyarada loona kobciyo dhaqaalaha dhijitaalka ah ee dalka, waxaa la soo kordhiyey tartan sanadle ah oo ay dhallinyaradu ku soo bandhigayaan halabuurkooda teknolojiyadda, kaas oo ay ku helayaan abaalmarin qaran oo madaxweynuhu guddoonsiinayo xiddiga sanad kasta kaalinta koowaad gala. Mudane guddoomiye, in dal ku tiirsanaado dhaqaale uu ka helo hal khayraad waxay nuglaysaa dhaawaca ka dhalan kara haddii dhibaato ku timaado khayraadkaas ama uu xidhmo suuqii la geynayay. In dhaqaalaheennu koritaankiisu xasilo, waaritaanna uu yeesho, waxay u baahan tahay inaynu la soo baxno khayraadkeenna dabiiciga ah ee tirada badan, una helno suuqyo kala duwan iyo warshado. Taasina ka maarmi mayso inaynu maalgashi u helno mid dabadeed iyo mid gudeedba. Waxaa lagama maarmaan ah inaan khayraadkeenna dihin aynu dunida tusno, inaynu abuurno kalsooni lagu heli karo maalgashi dibadeed, iyo inaynaan fursadaha sugin ee aynu raadinno. Sidaa awgeed, waxaanu ka qayb galnay shirar caalami ah oo muhiim u ah dhaqaalaha. Laba jeer waxaan ka qayb galnay shir madaxeedka dunida, World Government Summit, oo isu keenay marti ka badan 6000 oo ka kala socda 150 dowladood, kuwaasoo ka mid yihiin madaxweyneyaal, hogaamiyeyaal siyaasadeed, kumanaan isugu jira maalgashato iyo khubaro dhaqaale. Waxaa kale oo aanu fursad ka helnay shirka madasha dhaqaalaha adduunka ee Davos, dalka Switzerland. Waa kulanka ugu saamaynta badan dhaqaalaha adduunka ee jaangooya ajendaha dhaqaalaha ee caalamiga ah. Waxaanu isagana ka qayb galnay shirka dhaqaalaha Afrika oo xoogga saara horumarinta dhaqaalaha dalalka qaaradda Afrika iyo fursadaha maalgashi ee ka jira, oo lagu qabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirarkan waxaa nooga suurto galay ololayaal aanu shirkadaha caalamiga ah iyo maalgashadayaasha iyo maalqabeennada dunida ugu bandhignay khayraadka istiraatiijiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo fursadaha maalgashi ee dihin. Ka qaybgalka shirarkan waxay si weyn u kordhisay ka muuqashadeenna fagaarayaasha caalamiga ee dunida. Waxay kor u qaaday ogaalka maalgashatada caalamiga ahi ka haystaan khayraadkeenna. Waxay albaabo cusub u furtay fursadaha maalgashi ee dalkeenna. Shirarkaas waxaan kala soo noqonnay rajo weyn oo aada u sarraysa oo ah in Jamhuuriyadda Somaliland insha Allahu mustaqbalka dhow heli doonto maalgashi badan. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ganacsatada muwaadiniinta ah ku dhiirigeliyo maalgelinta warshadaha yaryar iyo beeraha. Xukuumadduna hawl fududayn badan ayay u samayn doontaa. Mudane guddoomiye, saamaynta uu dagaalka Bariga Dhexe ku keenay marinada Hormuus iyo Baabal Mandab iyo furdadaha shidaalka laga raraa waxay keentay dhibaato dhaqaale oo dunida oo dhan saamaysay. Waxaa kacay qiimaha shidaalka, rarka maraakiibta iyo caymiska gaadiidka badda, taasoo sababay sicir barar aad u badan iyo hubanti la'aan ku dhacday suuqyada badeecadaha muhiimka ah, gaar ahaan Somaliland oo maciishadeeda shidaalka iyo badeecadaha asaasigaaba dibadda looga soo dhoofiyo. Waxaanay saamayn ku yeelatay dakhliga dowladda oo isku celcelis 23% uu hoosu dhac ku yimi oo doroska 3 biloodka koowaad ee sanadka 2026. Xukuumaddu Waxay qaaday tallaabooyin ku xoojinayso ka hortagga waayitaanka shidaalka iyo raashinka iyo la socoshada qiimaha suuqa. Waxa kale oo ay ku guda jirtaa, iyadoo la kaashanaysa ganacsatada, raadinta ilo kale oo aynu ka heli karno shidaal iyo raashin. Casharka ugu muhiimsan ee ay xaaladdani ina baraysaa waa inaynu kordhinno wax soo saarka gudaha, gaar ahaan beeraha iyo cuntada, taas oo sidaan marar badan ku celceliyey ay xukuumaddu dhiirigelinayso kana shaqaynayso maalgashigeeda gudaha iyo dibaddaba. Mudane guddoomiye, dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada waxaa ka mid ah abaaraha soo noqnoqday, biyo yaraan, xaaluf iyo carraguur khatar gelinaya nolosha xoolaha, amniga cuntada iyo xasiloonida dhaqaalaha. Dhowrista deegaanka waa mas'uuliyad qaran oo ay xukuumaddu mudnaan sare siinayso. Sidaa awgeed, waxaa la hirgeliyey barnaamijyo lagu xoojinayo ilaalinta deegaanka, dhirbeerista iyo u adkaysiga isbeddelka cimilada. Sanadkii tegey waxaa la beeray 600,000 oo geed, sanadkana intaa in le'eg ayaa la beeraya insha Allah. Waxaa sidoo kale tababaro heerkoodu sarreeyo la siiyey howlwadeennada daryeelka deegaanka iyo la qabsiga isbeddelka cimilada iyo xubno laga soo xulay deegaanada. Mudane guddoomiye, qaranka horumarkiisu wuxuu ka bilowdaa maalgashiga dadkiisa. Horumarka aynu u soconnaa wuxuu u baahan yahay bulsho waxbaratay, caafimaad qabta, karti iyo awood shaqo leh. Mudane guddoomiye, waxbarashadu waa raasamaalka ugu saamaynta badan ee aynu gelin karno dhallinyaradeenna. Waxbarashadu waxay tayaysaa xuduudda shaqaalaha, waxay kobcinaysaa hay'adaha qaranka, waxaanay inagu hagaysaa jidka saxda ah aynu u mari karno horumarinta dalkeena. Xukuumaddu iyadoo aragtidaas ka duulaysa ayay mudnaan gaara siisay horumarinta waxbarashada. Waxaa la dhisay 36 dugsi oo isugu jira hoose, dhexe, sare iyo barbaarinta ubadka. 120 fasalna waxaa lagu kordhiyey dugsiyo kala duwan oo ardayda cidhiidhi ku noqday. Dhinaca tayada, waxaa dib habayn iyo casriyeyn lagu sameeyey manhajyada waxbarashada ee dugsiyada hoose dhexe, manhajka tababarka macallimiinta, manhajka waxbarashada maxaabiista iyo manhajka dugsiyada farsamada gacanta, kuwaasoo isugu jira qaybo dhammaaday oo la dhaqangeliyey iyo kuwo dhammaad ku dhow. Waxaa waxbarasho sare, aqoon kororsi iyo tababaro loo furay in ka badan 2,000 oo isugu jira macallimiintii hore iyo kuwo hadda la diyaarinayo, kormeerayaal, maamulayaasha dugsiyada heerar kala duwan, kuwaas oo 600 oo ka midi ay dumar yihiin. Waxaa la shaqaalaysiiyey 106 macallin oo dumar ah. Xukuumaddu waxaa ka go'an in la dhiso nidaam waxbarasho oo awood u leh in da'yarteenna u diyaariyo mustaqbalka. Mudane guddoomiye, sanadka 2025 waxaa xukuumaddu hirgelisay nidaamka xogta kaydinta caafimaadka qaranka si kor loogu qaado tayada qorshaynta, iskudubaridka iyo maamulka caafimaadka ee dalka oo dhan. Waxaa qalab caafimaad iyo daawooyin la gaadhsiiyey 142 goobood oo isugu jira xarumo caafimaad iyo cisbitaallo si kor loogu qaado adeegga ay dadweynaha siiyaan. Waxaa tababaro kala duwan la siiyey 2,546 howlwadeennada caafimaadka oo isugu jira dhakhaatiir, kalkaaliyayaal, mihnadlayaal kale oo caafimaad. Waxaa la bilaabay dhismaha cisbitalka qaran ee takhasuska kala duwan ee ay dowladda Taiwan inaga caawinayso, kaas oo aan ku rajo weynahay inuu wax badan ka tari doono baahida caafimaadka ee caasimadda iyo nawaaxigeeda. Dowladda Imaaraadka Carabta aynu saaxiibka nahay waxay sanadka 2026 magaalada Burco ka bilaabi doontaa cusbital casri ah oo bixiya adeegyo caafimaad oo leh takhasusyo kala duwan. Mudane guddoomiye, Maadaama oo tirada ugu badan bulshadeennu ay tahay dhallinyaro, in la maalgeliyo mustaqbalkooda waa mas'uuliyad xukuumadda mudnaan siinayso, sida waxbarashada, shaqo abuurka, isboortiga iyo ka qaybgalka howlaha bulsho ee dalka. Si loo dhiirigeliyo isdhexgalka dhallinyarada loogana mashquuliyo barashada balwadaha iyo anshax darrada, waxaa la dhammaystiray 7 garoon oo si buuxda oo casri ah loo diyaariyey. Sidoo kale, dhallinyaro kala duwan ayaa loo diray ka qaybgalka munaasabada isboorti oo caalami ah oo ay ahayd fursad ay ku soo kororsadeen waayo aragnimo ciyaareed oo kor u qaadaysa isboortiga dalka. Sidoo kalena qadiyadda iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayay gaadhsiiyeen fagaarayaasha adduunka. Si halkaas hore loogaga sii socdo, xukuumaddu waxay sii wadi doontaa shaqo abuurka dhallinyarada iyo in la dhiirigeliyo waxbarashada farsamada gacanta iyo xirfadaha oo muhiim u ah shaqo abuurka iyo horumarinta dhaqaalaha. Mudane guddoomiye, siyaasadda xukuumadda waa in muwaadiniintu aanay aad ugu kala tegin heerka nolosha, waxayna xil gaara iska saaraysaa ka warqabka bulshada nugul. Iyadoo aragtida laga duulayo ayaa guryo loo dhisay 101 qoys oo ka mid ah muwaadiniintaas, halka 200 oo qoys oo barakacyaal ahna la siiyey dhul hanti ah. Qoysas tiradoodu tahay 400 ayaa iyagana la siiyey lacag caddaan ah oo loogu talagalay inay meherado yaryar oo ganacsi ku maalgashadaan. Mudane guddoomiye, yoolka siyaasaddeenna arrimaha dibaddu waa Jamhuuriyadda Somaliland oo hesha aqoonsiga ay xaqa u leedahay iyo inaynu dowladaha ka rabno jaalnimo istaraatiiji ah oo ku dhisan dana isdhaafsi. Mudane guddoomiye, mudanayaal, siyaasadda arrimaha dibadda waxaa hagaya mabaadi'da nabadda, iskaashiga iyo xidhiidh xilkasnimo iyo sinaan ku dhisan aynu la yeelanno dunida. Sanadka 2025 diblomaasiyaddeennu waxay culayska saartay kordhinta galaangalkeenna caalamiga ah, inaynu yeelanno saaxiibbo istaraatiiji ah iyo inaynu dardargelinno aqoonsi raadinta. Aqoonsiga ujeeddadiisu maaha xidhiidh diblomaasiyadeed oo keliya, balse waa waddo loo maro fursado badan oo maanta ay dalkeenna iyo dadkeennuba u baahan yihiin. Aqoonsiga caalamiga ahi wuxuu soo jiidanayaa maalgashatada, wuxuu fududaynayaa ganacsiga dibadda, wuxuu inoo furayaa hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga ah, wuxuu sii adkaynayaa iskaashiga ammaanka aynu dalal badan la leenahay, wuxuu inoo furayaa inaynu xubinnimo ka helno ururada gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Waa fursad Jamhuuriyadda Somaliland u suurtogelinaysa inay door ku yeelato xasilloonida gobolka, ammaanka badda cas iyo Gacanka Cadmeed iyo iskaashiga Geeska Afrika iyo dunidaba. Maadaama ay noo muuqatay muhiimaddaas uu aqoonsigu inoo leeyahay, muddo dheerna dadkeennu la'aantii caqabado badani u haysteen, wakhti dheer iyo dadaal badan ayaanu gelinnay aqoonsi raadinta. Dowladda Israa'iil waa dowladdii koowaad ee ku dhiiratay go'aan adag. Dowladda Israa'iil waa dowladdii koowaad ee ku dhiiratay go'aan adag oo ay ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aaminsanahay inay noqon doonto saaxiib laysku hallayn karo, kelina Kuma noqonayso ee dalal kale ayaa mustaqbalka dhow ina aqoonsan doona. Waxaa kale oo iyaguna jira dalal raba inay inala yeeshaan xidhiidh diblomaasiyadeed iyo wada shaqayn aqoonsi u dhigma. Guulahaas Jamhuuriyadda Somaliland u soo hooyday cadow badan ayay madowga iyo boholaha ka soo saareen. Waxaana meelo badan laga abaabulay dhagaro ka dhan ah qarankeenna iyo ictiraafkeenna. Labadiinna aqal ee baarlamaan, hay'adaha kala duwan ee qaranka, bulshada rayidka ah iyo dhammaan muwaadiniinta dalka waxaan ka codsanayaa inay si isku mid ah, isku duubni ah, kalsooni badani ka muuqato u soo dhoweeyaan guushan iyo guulaha daba socda. Mudanayaal iyo guddoomiyaba, dhammaanteen aynu isku kaashanno difaaca qarankeenna. Dib u aqoonsiga taariikhiga ah ee aynu hellay iyo xidhiidhka diblomaasiga ah ee aynu samaynayba waxay ka turjumayaan in dunidu fahamtay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo in ka badan 60 sannadood been laga sheegayay. Muddadii aqoonsiga ka dambaysay, Jamhuuriyadda Somaliland waxay martigelisay wafdiyo u badan diblomaasiyiin, madax hay'adeed oo caalami ah iyo kuwo goboleed iyo maalgashadayaal caalami ah oo tiradoodu aada u badan tahay. Arrintaas waxay muujinaysaa inay kor u kacay danaynta ay dunidu u hayso xidhiidhka Somaliland, xasilloonideeda, nidaamkeeda dimuqraadiga ah iyo kaalinta istaraatiijiyeed ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Si loo dhiso xirfadaha howlwadeennada diblomaasiyadda Somaliland, waxaa la aasaasay Machadka Diblomaasiyadda Somaliland oo tababaro heerkoodu sarreeyo siiyey difcaddii ugu horreysay ee diblomaasiyiin ah si loo diyaariyo jiil cusub oo xirfadooda diblomaasiyaddu dhisan tahay, dunidana ku mateli kara Somaliland. Mudane guddoomiye, Jamhuuriyadda Somaliland mudnaan gaar ah ayay siisaa in xidhiidhka wanaagsan ay la yeelato dalalka jaarka ah. Waxaan aaminsannahay mabaadi'da jaar wanaagga, ixtiraamka iyo nabad ku wada noolaanshiyaha, maadaama oo gobolka xasilloonidiisu iyo horumarkiisu ay isku xidhan yihiin. Somaliland waxay diyaar u tahay inay xidhiidhka dalalka sii xoojiso iyadoo xaqdhowraysa qarannimadooda, xuduudahooda iyo arrimahooda gudaha, iyagana sidaa oo kale ka filaysa. Waxaan u mahadnaqayaa dalka Itoobiya oo muddo aada u dheer Jamhuuriyadda Somaliland la lahaa xidhiidh caafimaad qaba oo isqadarin ku dhisan. Walaalaheenna gobolka aynu ku wada dhaqannahayna intaa iyo in ka badan ayaan ka filaynaa. Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay xidhiidh aan qarannimadeenna waxba u dhimayn oo la iska kaashado danaha la wadaago. Waxaa ka mid ah nabadda, amniga, fududaynta isu socodka, xoojinta iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga xuduudada isaga gudba, dhismaha kaabayaasha ah, ammaanka badda, ilaalinta deegaanka iyo guud ahaan xasilloonida gobolka.
Dowladda Xamar waxaan ugu baaqayaa inay garowsato in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay meel aanay dub u aqbalaynin ka soo noqosho. Maanta jidka keliya ee u furan Soomaaliya waa inaan noqonno laba dal oo walaalo ah oo jaar wanaag ka dhexeeya. Taas diyaar baanu nahay. Waxaanu leenahay ku qanaca xaqiiqada runta ah in Somaliland noqotay dal madax bannaan oo la aqoonsaday. Waxaan idin xasuusinayaa baydad ka mid ah maansadii Gudgude ee Allah u naxariistee Abwaan Hadraawi. Garowshiyo jeer aan ka helo gaanka dunidayda, jeer aan gaalaabaxo arlada goodi iyo goodi, jeer aan gufaacada ku tago meelo giriyaada, gaali iyo islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, bari iyo galbeedkaba ilaa layga gacan qaado. Guray iyo Islow iyo Hurrow, gabaygu waa been. Gododlaysan maaye tashiga waan guddoonsaday. Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaan. Mudane guddoomiye, inkasta oo 2025-kii ay howlo badan inoo qabsoomeen, haddana weli shaqo ka sii badan ayaa inoo taalla. Waxaa jira caqabado nabadgeliyo oo marar kala duwan hadba meel ka dhaca iyo xaaladaha gobolka Bariga Dhexe iyo Badda Cas oo cakiran. Waa caqabado inaga dabraya in sidii la rabay aynu hore ugu soconno. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sannadka 2026 waxaa xukuumaddu xoogga saaraysaa adkaynta dhidibada uu dhaqaaluhu ku taagan yahay. Taas oo ay ugu horrayso inaynu sii kordhinno dadaalka aynu ku raadinayno ka faa'iidaysiga khayraadkeenna dihin sida macdanta, kordhinta wax soo saarka beeraha, kordhinta maalgelinta xoolaha iyo kalluumaysiga, kordhinta waxdhoofinta, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgelinta adeegga bulshada oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo laydhka. Ugu dambayn, mudane guddoomiye, inaynu gaadhno himiladeennu waxay u baahan tahay iskaashi xooggan oo ay yeeshaan hay'adaha qaranku, inaynu xoojinno isku duubnida dadkeenna iyo kalsoonida ay ku qabaan dowladnimada. Waxaan idinka mahadnaqayaa xeerarka aada hore u curiseen ama ansixiseen ee xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyey idiin soo gudbiyeen. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay diyaarisay siyaasadaha iyo istaraatiijiyadaha hagi doona qaybaha kala duwan ee shaqada ay qaranka u hayso. Sidoo kalena waxay curisay ama wax ka beddel iyo kaabis ku samaysay xeerarka xayndaabka u ah shaqadaas, kuwaasoo qaarkood idin hor yaallaan, kuwo kalena aanu dhaqso idinku soo gudbin doono. Xukuumaddayda waxaa ka go'an Dhammaystirka shuruucda iyo dhaqangelinta xeerarka idinka soo baxa iyo sidoo kale siyaasadaha iyo istaraatiijiyadaha ay dejiso. Waxaan si gaara idinka mahadnaqayaa gudashada waajibaadkiinna iyo iskaashiga iyo wada shaqaynta danta qaran ee inaga dhexaysa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xubnaha haweenka ee ka soo qayb galay golaha maanta fadhigiisa. Allah ha barakeeyo Somaliland. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha jirto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.